Waa tahay, ururka ku Midoobay shirkadaha diyaaradaha ka howlgala dalkeena Soomaaliya oo ay Soomaalidu leeyihiin maanta waxay soo saareen war saxaafadeed wada jir ah oo ay ku sheegayaan inay joojiyeen gebi ahaanba shaqooyinkii ama duulimaadyadii ay dalka ka fulin jireen sababa jira awgood. Dhanka kale, hay-adda duulista rayidka iyo wasaaradda gaadiidku iyaguna arrintaa way beeniyeen, war qoraal ah ayayna soo saareen. Maxay tahay waxa laysku haysto iyo sababta laysku haysto ayaan rabaa inaan ku dulgeeyo xogta aanu helayno iyo baaritaanadii aynu sameynay kadib. Hase ahaatee, marka hore horta aan ku akhriyo labada hay-adood, ururka iyo waxa ay soo saareen dowladda Soomaaliya. Waa mahadsan tahay. Ururka ku Midoobay shirkadaha diyaaradaha dalkeena laga leeyahay waxa uu leeyahay oo magaciisu yahay AOA, waxa ay leeyihiin maanta ulajeedo wargelin kadib shir ay maanta isugu yimaadeen dhammaan madaxda shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ee ku midaysan ururka AOA, loogana hadlay caqabadaha joogtada ah oo ay muddooyinkii dambe la kulmayeen, ayay hore ugu gudbiyeen ayna hore ugu gudbiyeen cabashooyin dhowr ah oo ilaa hadda waxba laga qaban. Ururku wuxuu yidhi waxay shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed caddaynayaan in shaqada ay ka wadi waayeen wasaaradda gaadiidka Soomaaliyeed iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo berri oo ah Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka January 2025-ka, waxay gebi ahaanba shirkadaha diyaaradaha joojiyeen dhammaan duulimaadyadii gudaha dalka iyo dibadda ay ku tegi jireen ilaa xal waara laga gaara arrintan caqabada ah ee ka socota agaasinka, ayay leeyihiin. Waa tahay, isla maanta marka hay-adda duulista rayidka oo wasaaradda gaadiidka la howlgasho waxay soo saartay war-saxaafadeed iyadana arrintan ay ku beeninayso. Waxay dhaheen war-saxaafadeed: hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyada oo ka duuleysa badqabka habsami u socodka duulimaadyada, ayay tiri, iyo ilaalinta xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ee safraya, waxay u caddaynaysaa shacabka Soomaaliyeed in howlaha safarada gudaha iyo dibadda ay caadigoodii u socon doonaan taariikhdu marka berri tahay 22-ka. Wax joojin ah ma jiro. Dowladda Federaalka Soomaaliya markasta waajibaa ka saaran inay daboosho baahida duulimaadyada. Waxayna beenisay wararkan sheegaya kutirkuteenka ah ee in shirkaduhu diyaaraduhu ay shaqo joojiyeen. Waa been, ayay dhahday dowladda. Laakiin ururkii warkan laga qoray oo loogadiisa ku taalo isagu muusan beeninin, warqadiisii sidii warbaahinta ugu jirtaa. Waa tahay, saddex qodob marka dowladda isaga ridaysa ama laba qodob ay soo saartay. Waxay dhahday annagu maha caqabadda, maamulka garoonka Aadan Cadde ayaa soo saaray amara saameynaya shirkadaha aan diyaaraduhu u joogin garoonka, kuwaasoo marka ay rakaab soo xareystaan ama tikidhe iyo wax ay soo kasoo gadaan tacdiyo badan ay la kulmaan, oo diyaarada ayaga oo joogin ay tikidhe kasoo gadayaan, dad bay airport ku tacdinayaan ama shaqo kale iska helayaan ay aadayaan. Taas ayaa lagu soo kordhiyay ka cabanaya, annagana maahan kala jeedaa, waa Favori. Sidoo kale wuxuu yiri baaritaano ay sameeyeen marka kuwa airportka iyo shirkadda iyo hay-addaba, shirkadda Favori iyo hay-addaba, diyaaradaha gudaha ka howlgala waxay ka heshay arrimo saameyn ku yeelan kara badqabka rakaabka raacaya diyaaradda. Hay-adduna waxay amartay in duulimaadyo ayna sameyn karin inta dayactir rasmi ah oo sharci waafaqsan ay soo sameynayaan. Hay-adda iyo wasaaradduba waxaa diyaar u ah inay la shaqeeyaan shirkadaha diyaaradaha. Taasi waxaa eedda isaga rogaya dowladda Soomaaliya, wasaaradda iyo hay-adda. Baaritaano aan sameyna marka, saaxiibada la wadaag, share garay. Intan waa intii aan soo aruurin iyo xogta aanu helnay. Wararku waxay sheegayaan marka in dhaqaale lagu kordhiyay shirkadaha ay ka cabanayaan. Siday doontaba ahaato, maxay ka cabanayaan shirkadaha diyaaradaha dalka ama shirkadaha Soomaaliyeed ee diyaaradaha iskale? Shaqo joojintan shirkadaha diyaaradaha isticmaala garoonka Aadan Cadde Airport ay ku baaqeen waxaa sabab u ah dhaqaale kordhinta ay sameysay shirkadda Favori oo ah shirkad ajnabi ah oo maamusha howlaha kala duwan ama adeegyada garoonka diyaaradaha Xamar, Muqdisho ama Aadan Cadde. Sida caadiga ah marka, diyaaradaha Fokker 50-ga ah ee duulimaadyada gudaha dalka ka sameeya, halkii diyaarad halkii safar waxa ay bixisaa lacag $900 gaaraysa ayay bixisaa. Shirkadda Favori ayaana ka qaadaysa, laakiin iminka waxaa lagu kordhiyey $900 kale.
Taasoo ka dhigan in shirkadiiba halkii duulimaad laga doonayo $1,800, iyadoo ah diyaarad 50 qaad ah, 50 qofood qaadaysa, balse adeegya cargo ku dhex fulinaysa. Shaqo joojinta marka waxaa la rumaysan yahay in shirkaduhu ay ka cabanayaan Soomaaliyeed in lacagta dheeriga ah laga qaaday. Haddaba marka tallaabadan dhaqaale kordhinta ah ee shirkadaha lagu soo rogay keliya waa shirkadaha Soomaaliyeed, waxaana la leeyahay oo soo kordhiyey agaasimaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo wasaaradda, waa iyagu siay leeyihiin oon warbixinta iyo xogaha ku helayno. Haddaba baaritaano dhanka kale diyaaradaha iyo garoonka aanu sameynay waxay sheegayaan marka, tusaale ahaan, waxaa cajiiba marka in lacagahan lagu kordhiyay keliya shirkadaha diyaaradaha yaryarka ee Soomaaliya leedahay ee gudaha dalka ka howlgala iyo dhowr dalka dibadiisa aada. Diyaaradda Turkish Airline oo ah diyaarad shirkad caalamiya ay leedahay oo boqolaal qofood qaada, dibaddana tagta, dalkeena imaada, dadka qaada, dadna keenta, iyadoo 900 ay bixisaa, laakiin way diiday 900 oo dheeri ah inay mar kale bixiso. Sidoo kale waxaan xog ka helnay shirkadda diyaaradaha Qatar Airways iyadana lacagtan inay bixiso. Waxaa noola sheegay inay diiday oo uu yiri maamulkeeda ugu sarreeya, waxaa laga sheegay inuu yiri: "Annaga oo 170 iyo dhowr dal tagna, lacagta ugu badan garoonka aynu ku bixino waa Muqdisho, $900 ku bixinaa, wax kale oo aan ku kordhin karnaa oo lacag ah ma jirto, mana bixin doono," ay Qatar tiri. Ethiopian Airlines iyadooba naftirkeed intaa wax kuma dari doonto, mana lagu waajibinin, mana helin xogteeda, laakiin waxba ma dhaami doonto, sida Turkish iyo Qatar ayay u diidi doontaa. Laakiin diyaaradaha Soomaaliya ee dhowrka ay dibadda aaday iyo kuwa gudaha ayay lacagtaasi ku waajibtay. Haddaba marka diyaaradahan yaryarka ay lacagaha lagu soo kordhiya haddaan isdul taagno, horta maxay yihiin diyaaradahan yaryarka ee isaga goosha magaalooyinka dalka ay shirkadaha Soomaalidu leeyihiin? Waa diyaarado yaryar oo Fokker 50 la yiraahdo, waa 50 qaad, saacadiina waxay ugu kiraysan yihiin ganacsatada $1,200. Lacagtaa markii la eego, waxaa waajib ku ah diyaaradahan 4tii saac ama 5tii saacadoodba hal duulimaad inay sameeyaan si ay u bixiyaan dhaqaalaha $1,200 ee saacaddii ku socda. Nasiib daro, tikidhada ay iibiyaanna waa 110 ilaa wax ka yar ama wax yar ka badan ayay halkii tikidh iibiyaan, walow kaargooye ay magaalooyin kala duwan isaga gooshiyaan, lacaga ka helaan. Shirkadaha Soomaaliyeed marka ee lacagaha yar qaadaya oo shacabka naftirkood boqol iyo dhowrkaasi dhib ku tahay, dowladdu 900 inay ku kordhiso waa wax la yaab leh. Waxaase kasii yaab badan in shirkadaha ajaanibta ah aysan ka qaadin. Haddaba halka kuwa yaryar ee Soomaalida saa yihiin, diyaaradaha Qatar, Turkish iyo Etoobiya ee Aadan Cadde isticmaalo waxay qaadaan 170 ilaa 190 haddii aysan ka badnayn. Lacagaha tikidkoodu ama tikidhada ay qaadaan waa in ka badan kun iyo dhowr boqol, waana diideen inay bixiyaan dhaqaalihii lagu kordhiyey. Kuwa yaryarka ee Soomaalida inay bixin karaan u malayn maayo, taasaana ah sababta ay u diidan yihiin inay howlgalaan. Arrinkan marka waxay sababi doontaa dhaqaale burbur ku dhaca shirkadaha diyaaradaha dalka laga leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedna sicir barar ayaa ku dhici doono, tikidho qaaliya inay goostaan ayay sababi doontaa. Soomaaliya nidaamka ka jira, haddii lagu dulmiyo ma jiro boolis, xeer ilaalin, cid a u dacwoonayso ama maxkamad. Warbaahinta warqad noocaan soo gelinaysaa, si kaleetaa loo xalinayaa. Waa dal mucjisadiisa leh, dalkiisa dadkiisana isdulsaar uu ku nool yahay. Adiga aragtidaada maxay tahay? Hoos igu reeb.